War-saxaafadeed ka soo baxa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa taageero loogu muujiyay warkii kasoo baxay ee baaqa ahaa, islamarkaana kasoo yeeray wadamada isbaheysiga Carabta ee taageerada ay ugu muujinayeen xukuumadda sharciga ah ee Yemen ee ku dhawaaqday xabajoojinta ka dhaqan gasha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa baaqa kasoo yeeray wadamada isbaheysiga Carabeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee Yemen ee ku dhawaaqa xabajoojinta ka dhaqan gasha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah, kana bilaabaneysa 9-ka Abriil. Waxa ayna ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada Yemen in ay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro deganaansho, lana xaliyo arrimaha khilaafka keenay, si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed ee dalkaasi. Xukuumadda Soomaaliya waxay carabaabaysaa taageeradeeda dhammaystiran ee dalalka Qaramada Midoobay iyo hindisayaasha ee Golaha Ammaanka iyo hindisayaasha uu Golaha Ammaanka ka horjeediyey Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobey, Mudane Antonio Guterres. Waxa ayna xaqiijineysaa garab istaageeda howsha ergeyga Qaramada Midoobey ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka guul keena nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.